Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Maxamuud Khaliif Faarax, oo qaybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlay xafiiskiisa, ayaa ka hadlay imtixaan ay u fadhiisanayaan ku dhowaad 200 oo laha caafimaadka ee gobolka Sool. Waana kan isuduwaha oo ka warbixinaya arrimahaasi.
Waxaanu saaka bilownay ama dahfurnay roundkii labaad ee imtixaankii loo gelayay wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan isbitaalka degmada Laascaanood ee referral hospitalka. Imtixaankaasi waxaa u fadhiistay oo u tartamaya tira ahaan tira aada u fara badan oo gaaraysa 200 iyo dhowr iyo 30 tartame. Nambarka loo baahan yahayna waxa weeyaan waa 24 qof. 24-ka qof markaa ayaan doonaynaa si cadaalad ah inaan uga soo xulno intaasoo tartame oo saaka imtixaanka u fadhiistay. Wax walbaa way qoran yihiin, wax walbanina waa calaf. Waxaanu si cadaaladi ku dheehan tahay aanu doonaynaa inaanu dadkaa tartamaya ama tartamayaashaasi uu qof walbaa qalinkiisa uu saaka ugu soo baxo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, guul bay noogu soo dhammaatay roundkii hore, kanna waa roundkii u dambeeyey. Waxaan rajaynayaa oo Ilahay idinkiis ka rajaynayaa, Ilaahay baa caadila, in Ilaahay nagu toosiyo cadaaladda dadka iyo dhallinyarada tacliintooda iyo aqoontooda tijaabinaysana inaanu cadaalad samayno oo Ilaahayna waafajiyo.
Cabdiraxmaan Axmed Lulhon, Kebelti, Laascanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.